Financialka weligood uma diran. Waxay ku khasabtay Jabuuti qaybta financialka, dhaqaalaha iyo wixii business soo dhex maraya, weligood security umay diran jirin. Kalsoonidii ku qabtay hadda security baa raacaa. Waxalaale wuxuu isoo gudbayaa export import. Sababtana waxa weeye Siisi hadduu soo galay kalsooni badan kuma qabto Etoobiya. Halka isagoo ka duulaya Cabdiraxmaan yeedhmada loo yeedhay, taasay ku caalaqan tahay. Sababtay ku caalaqantayna waxa weeye arrintii Masar hadday soo gashay, waxa weeye Etoobiya waxay u digarogan kartaa 50% Somaliland. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geeli waxa keliya uu gaadhka ka yahay inaan dekada Berbera dhaqaaqin, Somalilandna dhaqaaqin. Haddaad u aaminsantihiin reer Somaliland inuu Soomaaliya midnimo aan rabo,
Me taas waa la ogyahay.
Ismaaciil ma rabo inaad Soomaaliya ku darsantana, ma rabo inaad ictiraaf heshana, ma rabo labada midna ma rabo.
Waa iska dadaal.
Wuxuu rabaa
Soo koob koob habree, dad badan bayna sugaya.
Waan soo kufinayaa. 34-ka sano inaynu halkaa joognu doonayaa. Maxaa okay, maanta waxaan maqlayay wuxuu tusay teeleegii qaybtii telecommunicationka ayuu madaxweynaha soo tusay Cabdiraxmaan oo wararku sheegayaan. Muuse Bixiba waa lasoo tusa fayskii hore markii la sameynayey. Waxaa lasoo tusay cashuuraha ka caagan, waxaa lasoo tusay ee kale solarkii. Wax macno inoo samaynaysaa ma jirto. 120 milyan baynu isku haynaa Jabuuti oo Etoobiyaana. Anaa wax ka qabsanaya, anaa wax ka qabsanaya. Weliba inagu maadaamaanu ictiraaf haysan, 40% inaynu xitaa 50% helno ayabaynu jecelnahay. Ismaaciil intaasuu diidan yihi, hana dhiman hana noolaan buu taagan yihi. Maxaa dowladdeena haddaba markaa danay ugu jirtaa? Dowladdeenu laba arrimood iyo hal mid ah oo dowladdeena markii hore inuu ogolaanaynay inuu dooranaynayba la socotaa jirto, la xaluuqda, oo ah Cabdiraxmaan inuu doorashadiisii ka qayb galay, Ismaaciil inuu Cabdiraxmaan yimaado dalka, abaalcelintii kow Cabdiraxmaan taa wuu tegey. Qodobka labaada kale waxa weeye cilaaqaadkii Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalkii oo Cabdiraxmaan iyo baarlamaanku ay ka shireen uu yidhi xidhiidhkan u jaray, in la soo celiyo ayuu u ordayaa Ismaaciil Cumar Geelle inay uu Cabdiraxmaan soo celiyo. Waa qodobkiisa ugu weyn ila meereysaa la yidhahdaa. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Waxaynu sugaynaa oo aanaynu ka hordhacayn dowladeennu, inkastoonan aaminsanayn siday waxu jireen, inaan loo sheegi doonan. Waxaan kuugu darayaa, maasha Allaaye, caawa warkii soo baxay ee Somaliland TV-geeda ka baxay ee Jabuuti ka baxayna waxaa ku jirtay Aadna Aadan Dhakhtar oo ku jirtay wafdiga in laga reebay magaceeda, oo ay sheegeen dowladda Jabuuti wasiiradii uu waday.
Adna Aadan miyay ku jirtaa Adna Aadan miyay wafdida ku jirtaa?
Haa.
Somaliland meel xun ku dhici mayso hadday Adna Aadan meesha mariso.
Isug, isug, isug. Jabuuti inay sheegto weeyaan horta magaceeda. Imika haddii aad wafdi ku jirto waa in magacaaga la sheegaa. Laguma darin, wasiiradii baa la sheegay. Wasiirkii warfaafintuna caawa isagoo safiirkii Jabuuti ee Somaliland hor taagan yahay ayuu maanta conference qabtay, uu hadlay isagoo u mahadnaqaya dowladda Jabuuti iyo sidii loo soo dhaweeyey. Marka hadday aadni ku jirto,
Bal arrintaana waynu waa
madaxweynahay dee ku xidhan tahay in qolka lagu wada hadlayo sidii Muuse Bixi ee aadni present ka ahaato iyo in laga reebo oo iyagu gaar wada hadlaan. Waxba macnaa ma samaynayso, madaxweynahay ku xidhan tahay. Marka aadna ma odhan karo, wax badan bay ogaan kartaa 100%.
Maasha Allah.
Yar suginar, waa lagaa soo horeeya, please. Waxaan doonayaa sida loo soo kala horeeya
Aad baad ii fahantaan u malaynaya.
Waaye habar soo waa xilli dambay noqonaysaa, dadkuna waa badan yahay, qof walba inuu hadlu doonaya.
Marka reer Somaliland maxaa u habboon? Reer Somaliland waxa u habboon
Eegada habaryarey, anigu waxaan qabaa jeer waxa soo baxa aynu ogaano, still ma gaari karo wax go-aan la yidhaahdo.
Ma gaari karno, laakiin reer Somaliland waxaa u baahannahay inay midnimadooda ka shaqeeyaan. Taasaan dhex marinaya.
Thank you.
Oo ay ka baxaan qabiilka.
Waaye dhamow soo dhawow.
Dagaal baa inagu socda, dagaal baa inagu socdaa.
Waaye dhame, dhame, qofkan dhama u qoran tahay, dhame.
Waan dhawey, maasha Allah, aad baan salaamaya.
3 minute waan kaa qaadnay, 3 minute inaad.
Waan soo gaabinaya gebigii, laba kelmadood muhiim baan ka odhanaya wax badan.
Maadaama aan wax badan soo bixin, wax badan kolley nin qof walba inuu yidhaahda ma wanaagsana. Horta dee waxaan baa laga hadlayay meesha maxaa inoogu jira Jabuuti. Meesha nimankaasi ay tegeen, dowladduna ay tagtay, taa cid waliba way ka dheregsan tahay oo wax allaale wax Jabuuti inoogu jira ma jiraan tegitaankeeda. Xag dhaqaale, dhaqaalana inagagama xidhno, iyadii baa gaajoonaysa. Xag amnina inagagama xidhna oo waad ogtihiin oo amniga xagga Etoobiya inoo soo maraa, xataa tababar ciidan inooma soo maro. Wuxuunbaa meesha uu ninkaasi ninkaa madaxweynaha ugu yeedhay.
Hal askari Waxa la forever hal askari inoomay tababarin, hal askari forever.
Tababar baa tiriya, xataa hal rasaas oo magaceeda kusoo baxday weligeedana maysiina. Waxa inoo imaadaaba Etoobiya inagu soo maraan, magaca Etoobiya bay inagu soo baxaan.
Alla Xaasidsana, alla xaasidsana meesha xadhiga.
Magaca Etoobiya inoogu soo baxaan oo weliba dhaqaala laynaga laynagaga qaado. Marka waxa weeye, muxuu ugu yeedhay ninkan? Wuxuu ugu yeedhay madaxdeenna waxa weeye inuu siyaasadda adduunka kala shakisiin uu dhex geliyo innaga iyo Etoobiya iyo dalalka kale, Imaaraadka uu leeyahay.
Soo qabsaan kaa tegey.
Waa kala shakisiinu siyaasadeenna laga shakisiinayo oo dalalka aynu xidhiidhka leenahay.
Mara wax.
Ayuunbuu ninkaasi ninkaa ugu yeedhay. Waa arkayseen wuxuu soo qoray, waa laba laamood oo jirid ku wada yaalla, waa Etoobiyun baa loo tumbaraacaya.
Ka war.
Tumbaraacun buu waday. Marka waxa weeye niyow, horta Etoobiya meeshan Jabuuti la yidhaha heerkaasay naga taagan tahay, waana la ogyahay in ay ka xun tahay jiritaanka Somaliland. Cid kasta way ka dhaadhacsantay, way og tahay taas, mucaarid, muxaafid, golo baarlamaan, cid kasta. Haddaba waayahay, bal caqabadan sidaynu uga bixi lahayn baa taalla. Caqabadan sidaynu uga bixi lahayn baarlamaankeena ku xidhan.
Kama baxayno. Kama baxayno madaxdeenna, inta madaxdeenna hoos fadhido kama baxayno.
May.
Laakiin hal
Hay-adeen, hay-ad sharci dejineed baynu leenahay oo hadday mamnuucdo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Jabuuti lala leeyahay, dowladdeena ka mamnuucdo, dowladdeena ma tegi karto. Hay-adda sharci dejinta waa baarlamaanka, baarlamaankiina Jabuuti baa jeebka ku haysata badankoodaba. Marka horta bal hay-adda baarlamaanka Somaliland wax kastoo ku dhaca, madaxweyne kastoo meel iska taga, hay-adda baarlamaanka shaqadeedii gabtay.
Haddadan laftigeeda Haddadan laftigeeda soo kuwa dambe sugi mayno, iyadaa inoo soo xulanaysa.
Aad iyo aad. Madaxweynuhu cidnaba isagu iskama dee magaranaysaa kama dalkan xataa cid looga waabanayo xukuumadda madaxtooyadaasi waxay gaadho cid ay uga waabanaysa waa inay jirtaa dee. Hay-ad sharci dejineed oo waxaan baadha, meeshan wax ka baadha waa baarlamaankii, oo baarlamaankiina uu hurdaa. Inta miirka qabtaana way hurdaa, inta kalena kaashkooda ay qaadataa oo way u tagtaaba Jabuuti. Bal horta hay-adda baarlamaanka dowladdu way cusub tahay, tii Muusena lamay shaqayn jirin, tanna lama shaqaynayso. Waad aragtaanoo waxa gardaamaha mooye muud bay ku jiraan. Hay-adda in muudka laga saaro oo ay shaqayso, ay xidhiidhka diblomaasiyadeed ay u jaraan, iyagaa jari kara, dowladdu ma jari karto. Waa inay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Jabuuti lala leeyahay ka jaraan, maadaama aanay Jabuuti horumarkeena ay kasoo horjeedo. Hay-addaa waa in laga shaqaysiiya nimankaa, bal sidii loo galaangalkeeda loo keeni lahaa.
War qofkan Qofkan contact ugu qoran tahayo, maxaad samaynaysaa? Halo, tuur baa laleeyahay, maxaad qolka ku samaynaysaa?
Wallahi wax xataa waxba ma soo qorina, waa dad aniga iska kay necab oo de waa hadalkayga ayuunbay diidaan.
Maqaar hore kuu yaqaanayba?
Haa, meeshan de waa gambar baa laiskugu wada fadhiyaa, moogta.
Muud gal, hadalkaaga waan ogaan doona waxa kasoo dhexe.
Markaa waxaan anigu uun ku boorinayaa dadkeena hay-adda sharci dejintana in laga shaqaysiiyo.
Ma dadka reeraha haye.
Meeshaana waxaan
Yaa magacii 36 buu sitaa waqtigaasoo lagu kala guure, isagoo kursiga ku fadhiya maaha.
Ayuu qabiil sitaa ka war.
Maasha Allah, meeshaan waxaan kusoo koobayaa in Jabuuti inay naga leedahay dan ay dowladaha aynu wax la leenahay ee Imaaraadku ka mid yahay Jabuuti ay nagaga shaki siinayso.
Waa magacii buurta, haye.
Jabuuti unbay waxay doonayaan in Etoobiya un shaki naga geliyaan iyo waddamada kale, si iyaga loogu weecdo oo aan siyaasadeenna aan loo aaminin. Intaasunbaa meesha muhiimadda ay naga leeyihin waa intaa.
Mara wax, mara wax. Waay, aad baad u mahadsan tahay. SSP, 3 minute adna kusoo koobinaadeer, waa dadkaa badan.
Anu waaba ka yaraanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inadeeray, saddex maadaan doonaya keliya inaan tusa uunba, hadal badan baa geysanaya because cawlan waa la hadlaya. Horta waa kan dee ninkan Ciro la yidhahda, madaxweynaheeni tegay Jabuuti. Jabuuti waa titri mindi baa dhabarka idinka taagaya, iyada colaadeeda halkaas mindi baa dhabarka laga taago halkaas, iyada colaadeeda taagan tahay. Maxay ahayd xisbigan Wadan in badan buu dee maxay ahayd soo ahaa mucaarad oo soo ahaa baarlamaan oo soo ahaa kidayo, xidhiidho badan baa lasoo wada yeeshay dadka cadowga Somaliland, waynu ognahay taas, waynu la soconaa, cidina inooga warrami mayso. Marka anigu waxaan Qabaa sus habeen dhaweeto waxaa hadlay, habeen hore, habeen saddexaad waxaa hadlay Muuse oo yidhi walba soo qaaday hees ah, inkastoo walba saasaa loo xidhxidho seeto lagu jiido, amarkayga ka guuli maayo. Hees ah bay ahayd.
Malaa Muuse muu heesin horta, ma la hubaa?
Maya, wuu yidhi.
Maya, waa runee dee, inan buu soo qaatay, waa runtii mid jirtaba ahayd.
Qolan buu soo qaato. Heestu waxay ahayd inkastoo muxuu ahaa heesta ii sheega.
Walba cadowga sidaa igu xidho caynkaasa.
seeta layla Doono inkastoo walba waxaasaa iyo seeta layla doono, amarka arrinteyda ka suuli maayo buu yidhi. Qolkayga ku jirtaa, ka eega heest hadalkiisii iyo heesta inankaba waan isku soo duubay ah.
Okay, ku soco.
Marka de wakaa isagii yidhi xadhka laygu xidhxidho baa kelmadu ahayd, hadda ma xasuusto. Xadhka unde laygu xidhxidho, seeta layla doono, waxaas sii jeeda laygu xidhxidho, arrinteyda ka suuli maayo.
Markaa ma shakhsiyadiisu ka hadlaya mise Somaliland?
No, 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 ilaadeera dee waa siyaasad. Ogow, ninka wuxuu isleeyahay wixii 4 bilood jira haddaad hadasho ayaan anigu aaminsanahay ay xisbigan isleeyihiin ama raggan.
Duurxul bay ahayd, duurxul.
Ha, eeg, waxaan Jabuuti qabanaysa ogyahay, wuxuu soo waday buu ogyahay, wuu inaga waroon yahay, waa madaxweynaheenii. Marka wuxaan aaminsanahay de wuxuu isleeyahay haddaad raggii haddaad hadashaana waxaa la odhanayaa de dalkii bay duminayaanoo dib baa laydin korayaa.
Ma waa haddii imka ridhiciso waxaa la yidhahdaa
Marka Ha, Muusaa sameeyey bade. Ha, markaa hees yar buu soo tiriyey oo message ah oo uu soo gudbiyey, sideeduu inoogu soo gudbiyey heestaa. Marka inanka xitaa qaaduu soo sheego, inanka qaada xitaa maanta la wareysta mid waa taa.
War bal heesta baadi doone, war bal heesta igu soo sheeg.
Qolkaygaad gelaysaa, qolkaygu ku jiraa Muuse intiisa wuu duuban yahay, qolkaygaad ka eegaysaa.
Alla Muuse.
Heestina waan kusoo dul xidha.
Alla Muuse fariidsana fariidkaas.
Marka Muuse wuu inoo sheegay wixii jiray, wuu inoo sheegay walba saasa haddii lay xidhxidho oo seeta layla doono oo xagga dambe layga xidhxidho, dee arrintayda ka luusi meeyaan weeyaan arrintu marka ugu horeysa. Taasuu inoo sheegay.
Oo dagaal buuba u galay, dagaal buuba u galay.
Ha, taa wuu inoo sheegay, halkaasuu messageka soo gudbiyey. Marka anu markuu sidaa ninka leeha Ciro ee dee intaasoo dhanna macaarad soo ahaa, waxaan aaminsanahay ka welwelsanahaa intaad kalkan dhow ka hadlaysaa. Horta waa tan meesha la yidhaahdo maxay tahay Imaaraadka, dee meesha Somaliland la yidhaahdo waxa wacan ay ka samaysay ito Jabuutina waa kuwii isqabtay, Cirana waa kii kasoo horjeestay waqtigeed ogeydeen, wuxuu yidhi
Wax kasta oo Somaliland maalgashigeeda un kusoo horjeeda.
Ha, waa dembiile waa ka yidhi, bal isagoo adigu waxbaan ku tusaya, waa dembiile waa ka yidhi. Horta taa in laga saxeexdo ay baynu Imaaraadka isku dhacno aad baan uga baqsanahay. Wixii la odhan jiray waxay tahay dee saxeexii ninka la yidhaahdo Muuse iyo ay wada gaadheen Abiina, halkaana in laga noqdaa 99% ayay dee taasi way socotayba maba hayna buu yidhi. Maxay tahay wasiirkiisii arrimaha dibadda ee dee uu Ciro samaysta. Ta saddexaad weeyaane in laga garata warqadii la kala saxeexday bishii koobaad kowdeydii ahayd barmaya 2023gii ee Muuse iyo Cadmi soo qaadeen ay isu sanyoonayeen, taana in dib loo eego, dib lagu eego, lasoo dib loo cesho ayaan aada uga welwelsanahay. Marka shacabka reer Somaliland hadday wax cad inoo sheegi waayaan, dowladdan ay sheegi waayaan waxay ka damceen, maxay hatay saxeexa, waxay ka damceen Imaaraadka, waxay siyaasadoodii hore siyaasad xun bay ahaydee ay maxay hatay la dabacsan yihiin, iyo ninkii dee waxaan oo dhan soo xidhxidhay waxa jirta oo kale aan idinku darayaa, intaasaan kusoo koobayaaba. Maraykanka wuxuu inoo sameeyey wax lahaa bill, biilku inoo sameeyey ee marayay saddexda qole ee de baarlamaanka iyo odayaasha iyo dowladda, waa la xidha iyana wax ka hadlayaa maynan arkinba, iyadana waa la xidha.
Wax walba wiigga horeynu ka hadalaa, wiigga dambana dhulkaa la dhiga.
Taasoo ma ogidin. Markaa shacabku iyagay u taallaa haddaan mowqifyadan la isweydiin.
Waay inaan 4 minute baad hadlaysibe ee soo dhignaad.
Marka anuu kaliya waxaan sheegayaa shacabku waaban degayaaba, shacabku waxay isweydiiyaan de hadday iyagu dalkooda doonayaan inay Soomaaliya ku noqdaan oo intaas hadhowtaa daba bal waan sugayaa, because Soomaaliyaan doonaya inaan degaan doonayo qofu baneeyo hadday doonayaan. Intaasaan ku koobo, inaan arrintaa ku koobo qolxaysiida. Eeg, Soomaaliya oo dekedeedii iibisay oo airportkii iibisay oo dal kale la degan yahay oo maxay tahay meesha dee Muqdisho dhexdeeda joogta oo dhulkeedii iibisay oo 90% saartay oo waxba u wareejisay meesha la yidhaahdo Turkiga, hadday doonayaan inay aan waxba haynin oo qoladii Arsenal ku duuban tahay, hadday doonayaan inay ku biiraanna iyagay u taallaa.
Dee hadday dad iska dhigayaan oo dowladoodan iyagaan shiidin oo dhagax la dhicin oo dhulka taaban ay boodhar qaadanayaan, oo hadday wax sheegi waayaan dowladduna waxay meeshan ka doontay, waxay ka soo qabatay, waxay tiri ay sheegayaan sheegi waayaan, ay boodhar qaataan, ay yidhahdaan ama naga dega dee ama mowqifka yagii noo soco, annagu ila aqoonsi baan raadinna, wax kala raadin mayne, iyagay u taallaa taasi. U malayna maayo adna inanta la yidhahdo in wax laga ogeysiinayo, because adna haddii la ogeysiiyo waan ka jecelahay madaxweyne kastaba. Intaasaan idinku soo koobaya, waana idinka degaya. Asalaamu calaykum. Anu in yar baan dhahdaa.
Daahir, u soo dhow, Daahir.
Asalaamu calaykum. Waxaan idiin sheegayaa inanka heesta Mustafa Dollar baa la yidhahdaa. Inantii hadda waa heestii ahayd sanka taagadaa soo dhacsaday.
Okay, waa haysan ka tagada soo dhawow Aadan Faarax, waad mahadsantahay in adeer.
Aniga soo maaha?
Ah.
Ha, horta waan salaamaya in adeer, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Anigu waxa weeyaan horta waxaan in badan baa laga soo hadlayay iminka, maxay ahaydtay, booqashada tanna dee waxay salka ku hayso ilaa iyagu hadlaan oo statement ama ay labadoodu hadlaan.
Ha, qofkan eedaamaya.
Ilaa ay statement hadlaan oo waxay ku heshiiyeen kasoo saaraan ma garan karo, ama uu isagu soo noqdo oo halka kan ka hadlo oo inoo sheego wixii ay ku wada hadleen.
Dee iminka miyaa inoo sheegaya wixii meesha ka soo baxay? Waa riwaayad baa laynoo aqriya, waan gadbalay.
Taa intaasaan ka odhanayaa oo ma doonayo inaan ku mashquulo, laakiin anigu waxaan doonaya inaan laba qodob oo qura ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dadku waxay leeyihin Etoobiya inuu ku horeeyay ahayd oo Etoobiya casuumad u fidisay, isagaa go-aan qaato halkan tegay. Horta taasi waa been baan anigu aaminsanahay. Etoobiya gobolkaba iyadaa xukunta, hadday casuumad tiraahdo kaalay oo farta ugu yeedho wuu tegayaa.
Anna way ila
Anigu waxaan qabaa inay Etoobiya aanay casumin, inay ka gows gaabsatay, inaanay laba xidhiidhin oo aanay juuq u odhan ayaan qabaa, because lama diidi karo Etoobiya, cid diidaysaa ma jirto.
Dad baa lahaa iyaantii ugu horreysay Etoobiya warqada casuumadaa soo dirtay.
Waa iska hadal inaad yar waxaasi, anigu waan ka daba tego, waan eego, ma jirta baa layidhi, laakiin hadday Etoobiya u yeedho marka ugu horeysu diyaarad raaci lahaa. Taa intaasaan ka odhanayaa. Tan waxaa soo hadhay uu halka kan tegey iyo ma garanaysaa Somaliland Republic t markii hore lagu soo qoray iyo waxaa horta waxaa meesha ka muuqataa, anigu aan si kalaan u eego, waxaan u fahmay in ay Jabuuti leedahay ay ku xumaynayso ama ay leedahay annagaa xukuna qoladan, oo Itoobiyana ay u sheegayso in halka kan laga xukumo qoladan, inay iyadu dhisatay, inay iyadu meesha keentay, iminkana inay u yeedhatay, inay marna ugu yeedhayso Somaliland Republic, marna ay ka qaadayso oo de ay say doonaysa ka yeelayso, cidina aanay ka hadli karin. Soomaaliyana kuma bahdilayso, because Soomaaliya maba jirte. Soomaaliya waa meel yaroo iyadu ay ku shaqaysataba oo marna u yeedho marna ay erido. Marka horta yaan wax laysku khaldin. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda tan aynu halkan ku hayno waxaa soo dhisatay Jabuuti, inan yaroo ay Jabuuti meesha dhigatay weeye. Simbale way u yeedho, dee dowladdii ay dhisatuunbay wareysanaysaa, sidee badha saabtii, siday wax kugu hagaageenoo arrimuhu ma iska fiican yihiinoo miyaan wax kaala qabtaa, miyay cid imika dhibaato kugu haysaa, miyay maaragtay carqalad iyo waxaan ka
Iyaga kalaa lahaa Daahirow, waxaa jirtaa meeshan magafayaashan Laascaanood iyaga laftigoodu meesha way tegayaan. Arrintaa adigu ma maqashay? Saad see u aragtaa?
Ha, waan maqlay oo horta dee cid toos
Baa yimi, siyaasiga weynaa baa yimi aye.
Waa la sheegayaa, meel walba waa laga leeyahay magafahaas wuu imanayaa. Axaddaan anigu maqlay ayay imanayaan isaga iyo kii ra-iisul wasaare ahaa. Arrintaa waan maqlaya.
Waa miyaa laga yaabaa in iyaga meesha lagu kulansiinayo?
Waa suuragal. Horta ma haddii la kulansiiyo Firdhiyo la kulmo oo ay Firdhiyo arrintaasi caddaato, dee marka aynu candhuufteena dib u liqna, Somaliland way ku daysay.
Hadduu kan kale marxuumka la kulmo laftigeeda?
Hadduu marxuumka la kulmo, horta contradiction baa ku jiro. Markii hore waa kii yidhi xidhiidhkii Soomaaliyaba waanu jaray, oo taas isagay ceeb ku tahay. Laakiin dhinac kale marka laga eego, laba dowladood oo dagaalkii Soomaaliya ay inala Firdhiye iyo inala galeen, dee 10% bay nimankaa magafayaashu ku lahaayeen, inta kale Soomaaliya ay ahayd. Markaa Soomaaliya baynu kala qabsanay bay noqonaysaa maxaabiis, oo inaguna maxaabiistaynu Soomaaliya ka hayna inaynu u gudbino, iyana maxaabiista iyaga inay qabsadeen inaynu sugiyo. Taa anigu positive baanu arkaa, laba dowladood oo wada hadlaya, maxaabiista ay kala qabsadeen isweydaarsanaya, wada hadli kara, waa caadi. Taasi innaga inoo fiican tahay. Laakiin haddaynu Firdhiye kala xaalo maxaabiista, markaa dhadh weeyaan, markaa way inoo dhammaatay.
Waay, aad baad mahadsantay. Soo koob, eedo.
Intaasuu maran markaa kusoo koobaya.
Waay, Uma Elias, soo dhow. Okay, waa Yusuf baa soo baxay. Waa Yusuf ku soco. Uma Elias baa wallahi wixii nabad ka soo rito.
Ahaa. Waan ilaa xalay baanan hadlinoo dee hadal bay haye, moogtahay. Waan arkaya wixii meesha dee ma garanaysaa dee wixii hadaladii la hayay. Dadka qaar baa moogtay dhinac u dhigayo lahaas, ma garanaysaa, inay wax ka soo faa'iidno. 0% baynu horta ka soo faa'iidaynaa. Dhib moojaana inooma laha, wanaag iyo sharaf inooga soo jeeda halkaa Jabuuti, ma garata. Waxaad eegtaa maalintii u dambeysay, Ilaahay ha u naxariistay, maalintiis Ilaahay dhintay xitaa wuu joojiyey inay aaskii ka soo qayb galaan. Muuse ku darsoo wuu diiday xitaa xilwareejintii inay yimaadaan. Waxaa jirta oo kale nimanka Jabuuti dee meesha mindidii berigii uun sidii la sheegayay un dhabarka unbaa laga soo fijinaya, wax kale maaha. Innagana waa laynagu xumeeyeyo, Imaaraadkii iyo Itoobiyana waa laynagu sii kala fogeynaya runtii markaan eegay dee, ma garata. Waayo Imaaraadka iyo Jabuuti laba jeer baa maxkamad laysla koray oo marna half million, half billion baa lagu maxkamad London ay ku xukuntay, marna 1 billion, ma garata. Maxkamadiina way socotaa, lacagtii baa laga gurayaa Jabuuti oo Imaaraadka in layna kala fogeeyo oo layna xumaan layna dhex dhigo oo Jabuuti layna Etoobiya layna kala fogeeyo ayaa dee la damacsanaa oo uu damacsanyay ninkan caloosha weyn le Ismaaciil Cumar Gele. Ku darso oo waxaa jirta oo kale daraato iyo shalay iyo daraadba dad Etoobiyaan iyo Soomaali buu raafayey. Dadka Etoobiyaanka waxaa la geeyey xuduudda Etoobiya. Dadka wixii Soomaali ah intuu keenay Lowya Caddo ayuu yidhi wixii reer Soomaaliya, wixii dadka Soomaaliya ma soo qaaday magaca Somaliland ee garo xuduud kale wuu keenay dadka, ma garata. Lowya Cadduu keena oo magaca Somaliland buu diidayaa inuu ku dhawaa magaceeda uu soo qaado.
Waa xaasid cuna weyne.
Waa xaasid, xaasid dhaqay. Marka waxa weeye Jabuuti in war wanaagsan inooga yimaado oo aynu ka sugayno dee in yaroo beeraho, ma garanaysaa, laynagu maaweliyo la yidhahdo dee ma garanaysaa waxaanu soo wanaagsan xiriirkii Jabuuti iyo oo aynu dadkii aynu walaalaha ahayn ba, ma garanaysaa, isku dhawaansho haddii beri xurguf yar waa intaa un dee, wax kale oo laynoo sheegaya ma jirto oo ma garata uu soo saxeexaya iyo wax kale. Marka dhibaato fara badan baa moogtayo halkan imika. Midda kale, hare orod faarax horweynka dareere halaaga u joojibaa weeyo. Wuxuu la sugayaa oo uu iminka halkaa sheegaysa Firdhiye iyo kii Xamse Luga Dheere ayuu la sugayaa oo dee waa dilaal ninkani, ma garatay, waa magafaha dee meesha fadhiya caloosha weyn leh. Intaasun buu doonayaa. Wixii la odhan jiray bahalkii dee MMU-gii iyo wixii aynu ka hadli jirnayna in halkaa lagu destroy gareeyo oo halkaa hadalkiisa dambe aan la soo qaadin ayuu dee, ma garanaysaa, arrimaha weeye oo labadaa arrin buu inagala dagaalamaya: xagga ictiraafkana inaana hore u socon, dekedeenuna hore u socon, dhaqaalaheena kor u kicin. Waa inuu inaasa unbuu doonayaa halkaa gacanta inagu hayo oo ma garata hostage inoo haysto. Waa intaa, wax kale oo jira ma jiraan. Waxaa lagugu sheekayn doona waxaasaanu kasoo faa'iidnayna waa been iyo propagando.
Waay, soo dhigeed.
Aad baan idinku mahad celinaya, ku socda.
Elias, Uma Elias, soo dhawow, soo koob koobo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waad adaa ku xigi doonee, bal sugana ka tuwa. Calaykum asalaam.
Waxaan anigu waan idin salaamay kulligiinba. Waxaan anigu la yaabanahay reer Somaliland haddaan nahay. Wadani wixii ku ololeeyay unbuu samaynayaa in adeer. Wax alayaala wax kale ay samaynayaan ma jiraan. Weliba point by point kamay tegin, mayba iloobinba. Way ku ololeeyeen Jabuuti inay tagayaan, relationshipkooda soo celinayaan. Way ku ololeeyeen inay maxaabiista isku dayayaan inay soo daayaan. Waxyaabo badan bay ku ololeeyeen, xabad kamay tegin. Shaqadoodii bay qabsanayaan. Reer Somaliland shaqadooda ha qabsadaan, maxaan la ooyeynaa? Inaan sidaa samayno weeyaan.
Exactly, waa inamadiisii.
Ha, he just doing, maaragtay, what he said wuu odhanayaa, maaragtay, wax wixii oo dhan buu samaynayaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Ciro intuu halkaas soo istaagay 18 ma inoogumuu khudbadaynin. Been ma odhanayo madaxweynuhu wuu sharfan yahay, been buu inoo sheegay, laakiin speechkii uu sameeyey way kusoo noqon doontaa maalin maalin ka mid ah hadduu isleeyahay reer Somaliland sabotage ku samee oo godkii 1960gii lagu riday dib ugu celi, oo kii 2012kii lagu riday dib ugu celi, oo kuwii kasii horeeyay wixii ay sameeyeen samee ama kuwii ka dambeeyeyba. Hadduu isleeyahay isagay kusoo noqon doontaa. Waayo maalintii dhaweyd wuu xaamxaamtay, aad iyo aad buu adduunyadii oo dhan isugu ballaqay. Waxa weeyaan waxyaabo badan buu ka hadlay. Marka anigu waxaan isleeyahay under three conditions buu ku tegay Jabuuti. Ko, Ina la yidhi arrintii Somaliland ka tanaasul oo maxaabiistii baan kuu soo daynaynaa oo Jabuuti maxaabiista inay hayso, uu isleeyahay maxaabiista credit ku qaado oo sidaa ku soo daa. Number two, waxaan u malaynayaa oo kale aan u malaynayaa conditionka labaad uu ku tegay in laysla og yahay arrintan kulligood, Jabuuti, Garoowe, Muqdisho iyo Etoobiyaba, oo la heshiiyey oo lagu heshiiyeyba in la sameeyo, oo xataa Ismaaciil Cumar Geele bayskii Berbere laga karaynayo, laga dhaqaalo geliyo oo lacag laga siiyo, oo sidaas Somaliland loo ictiraafo, oo Itoobiyana iyadana badaha kale ee Somaliland meel laga siiyo oo arinta la xarinayo. Waayo waxaa la yidhi 13 invitation oo Jabuuti taallobaa miiskiisa dul taale, Ciro uu diiday. Muxuu imika uga jawaabay? Maxaa isku soo beegay nimankii militarigii shalay toole yimid, Itoobiyaankii iyo isagoo imikun Jabuuti tagaya? Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu isleeyahay maaragtay adigu dee ictisaamkii iyo qolooyinkii ay ka xoog bateenoo iyo wixii laga hayay, secretkii laga hayayba, he has no choice oo Jabuuti inuu tago aanu tu kaleba ayna hayninba oy tahay inuu tago un. Anigu saddexdaa condition baan isleeyahay mid wuu ku tegay Jabuuti. Markaas waxa weeyaan, insha Allah ta ugu wanaagsan baanan Ilaahay ka rajaynayaa ee ah ina maaragtay wixii lagu heshiinayaba lagu heshiiye ee Somaliland arrinteedii MOU-duna ay sii socoto, ictiraafkeedii Somaliland uu sii socdo. Awalba waxbay dhici jireen liirarkoo dhani, ma aragtay. Cumar Galana aad iyo aad buu u yaqaanaa corruptionka. Marka corruptionkooga ha iska wataan, lacagaha hoosta ha ka qaataan, ma aragtay. Laakiin reer Somaliland waxaa la gudboon horta midnimo, number one. Number two waxa weeyaan inay toosaan dadka. Maanta microphone baa laga dhex qaado. Waxaan idhi anigu, why do I have to even worry about relaxing inaan samayno weeyaan. Anagu maalin kasta waan hadlaynaaye. Oh, madaxweynaha halkan buu ka dhacay. They come, wallahi bilaahi waad wacaysaa reerka, waxay ku odhanaya oo maxaa jira, maabanu maqalay. Marka if they happy, anaguna happy baanu nahay.
Ma oga wadankii dadka joogaa.
Inaad erayso maaha. Hadday iyagu happy yihiin, anaguna happy baanu nahay. Waxaad meesha alyaale meeshay madaxdooda u jeediso ha ku raacaan. Laakiin anigu khayr baan rajaynayaa Ciro inuu kasoo noqdo isagoo three things oo ugu wanaagsan Somaliland usoo sameeyey, ictiraafkii iyo wax kasta, Jabuutina lasoo heshiiyey, bayskana lala maaragtay lacag laga siinaya dee maaragtay. Intaasaan kaga baxay anigu.
War qofkii waan kaa shakey, waan ku tuuray inaad kaamirada furanaysaad way kat.
Asalaamu calaykum.
War waay contact 2 minute kusoo koob, waana laiga kaa shakisiiyey inanka kaa sarreeya hadalka.
Ma inaadeer, waxa weeye waa caadi horta. Waan ku salaamayaa. Muxuu ahaa, haddii aad aragto laba qof oo isiryanayana, labada dhanba sheekada waa la ogaadaa. Waxaan ku bilaabayaa, horta dad campaign soo galay baanu nahay, qulubtii shacabkaanu kasbannay, kursigii baanu Muuse intaanu dhulka ka taagnay aanu ka qaadnay.
War waxaa lagama hadlay caawa dee.
Dhulkaadi waniyow reer miyii baa tee meeg meesha meeg lagama sheekaynayo.
Maig maaha, may tii baan u socdaa dee Jabuuti.
Dee mee kursi baan ka taagay iyo ciraan wax ka taagay waxaan ka sheekayn saacay, waxaan kama hadlayno.
May, Jabuuti baan u socdaa, moogti.
Jabuuti dee ka hadal. Muuse ma joogo meesha.
Okay, madaxweynaha iyagu maanta Jabuuti wuxuu joogaa campaignki uu soo galay.
Madaxweynaheena mise waa madaxweynaha Somaliland madaxweynaheena?
Intii ogolun buu yahay. Haddaanad ogolayn adigu maasha Allah waan ogahay adigu wadaniyad baa tahay, laakiin
Qof diidaniba meesha ma joogo inaadee, qof kastaaba waa madaxweynahaygii buu leeyahay marka.
Bes haddaba madaxweynaheenni maanta wuxuu tegay Jabuuti. Jabuuti waxaynu ogeyn madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey oo xataa meherada ka qayb galay. Weligeen yaa lehen kamaynaan dhiidhiyin.
War heedhe, dhibaatada idin haysata reer wadaniyow, yacni dhibaato quro aan dawo lahayn bay.